Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ka oo lagaga hadlaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana shirkan soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyadoona ay ka qaybgelayaan culimaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalalka caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirka furitaankiisa ka qaybgalay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa ka hadlay muhiimadda shirweynaha iyo sababaha loo qabtay.
Mudane madaxweyne, meeshan waxaa jooga, saad la socoto, culamaadudiinkii Soomaaliyeed oo runtii ka kala yimid, sida la sheegay, qaarado kala duwan. Waxaa laga yimid Yurub sida Sweden iyo Holland iyo Ingiriiska. Waxaa laga yimid Africa, Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti. Waxaa laga yimid Asia markay tahay Sacuudiga, Turkiga. Waxaa laga yimid maamul goboleedyada. Waxaa laga yimid gobolka Banaadir. Runtii culummada waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u sharfan tihiin, u mahadsan tihiin. Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, haddee midoobaa ku jirta meesha. Kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Baa runtii ku mahadsan sida hadda ay gudoomiyey Cali anaa war ku sheegay madaxweynaha. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirka culummada iyo xilkuu iska saaray. Ogaada, culummadana way ogyihiin ra'yiga shir culummo in la qabto isagaa keenay, horta ogaada.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirka kana yimid dibadda iyo gudaha Soomaaliya ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa maanta in dadaalada la geliyey oo ay isu kaashadeen culammada Soomaaliyeed oo wasaaraddii kaashanayso iyo dowladda dhammaanteedba in ay ku guuleysteen oo ay maanta ay ku shaqaynayaan midnimo ay ku dhawaaqeen Golaha Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed, oo ay ku midaysan yihiin madaaristooda kala duwan, iyagoo is aqbalsan, garowsan inay garab istaagaan waajibaadka dowliga ah ee dalkan ka hana qaaday ee horu socodka ah.
Waxaa la diiradda la saarayaa nooc kastoo khilaafa, khilaafka qabaliga ah, khilaafka dhiigga daadanaya, xataa khilaafka siyaasiga ah. Isaga laftigiisa waa inuu xuduud yeeshaa. Hadduu keenayo in la islaayo marka dambe, waa in laga hortagaa. Khilaafka culimmada dhexdooda iyo kala duwanaanshaha laftigeeda in la xadeeyo ayaa ka mid a marka waxyaabaha looga hadlayo. Marka waa cunsur muhiim ah, waana mid ka mida dhibabka u waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed haysta.
Baaraka Allah fiikum. Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Wax sahal maaha culummo intaas oo culummo oo waddanka daafihiisa ka timid iyo dibadda iyo gudahaba meelay ku kulmeen, meel kheyr laga sugayo. Marka hore waa meel kheyr laga sugayo wey. Shirkanna wuxuu kaga duwan yahay shirarka kale. Dabcan loogadiisa ka garan kartaa, waa aayad Qur'aan Ilaahi subxaana watacaala uu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum. Ilahi wuxuu leeyahay ha iskhilaafina, haddaa iskhilaaftaan waa fashilmaysaan, haddaa fashiltaanna awooddiina tegeyso. Wuxuu kusoo beegmaya shirkan haddana ayadoo ummaddii aad arkaysid inay diintoodii waxyaaba aad u khilaafsan, qof nool la gubaayey oo gacan la jaraayo, ummaddii oo qabyaaladii ay ku dheeraatay oo raxmadda Ilaahay qalbigooda ka qaaday. Marka arrimahaas inaan ka hadalno insha Allah aan rajaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin ayaa boogaadiyey qabsoomidda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay muhiim tahay in culummada ay soo saaraan go'aamo daawo u noqon kara dhibaatada haysata bulshada Soomaaliyeed.
Haddii dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ugu weyn ee dowladnimada lagu ilaaliyana waxaa ugu horeeyo bulshada in loo ilaaliyo diinkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda suuban. Markii taas la gaaro oo intaas lagu guuleysto ayaa waxaa imaanaya markaan daruuriyaadkii kale in la ilaaliyo, hadday naf ahaa lahayd, hadday caqli ahaa lahayd, hadday nasal ahaa lahayd iyo wixii ka dambeeyaba.
Mowduuca waa loo baahan yahay. TikTokaas labada daqiiqa ah fariimo in lasoo dhigo, fariinta kaloo saas babaalka saasaa loo warwareejiyaa.
Shiikh marka waa inuu iska soo galaa markii saddex gabdhood iyo saddex wiiloo yaryar galaan, shiikh inuu soo galaa la rabaa. Marka fariimahaas yaan la yaraysan, waa fariin yaroo kooban oo bulshada meel yaroo ka mid ah daaweynaysa.
Waxaan bogaadinaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasaaradda dhammaanteed howlwadeenadeeda, doorka firfircoon iyo dadaaladooda runtii 3dii sano lasoo dhaafay ay qaateenna waa bogaadinayaa. Culammada Soomaaliyeed oo dowrkoodii ayaguna u istaagay waan bogaadinayaa. Waxaan weliba bogaadinayaa si gaar ah midnimada halkan ku qoran oo maanta mawduuca noo ah.
Xildhibaan Sheekh Cali Xaaji Daahir, guddoomiyaha guddiga awqaafta, cadaaladda iyo arrimaha diinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed ka sheegay in weerar qaawan lagu soo qaaday macallimiinta dugsiyada qur-aanka, laguna eedeynayo in ay geysteen kufsi, waxaana uu baaq u jeediyey madaxweynaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Iska kaashataa oo arrintaasi meeshay ka socoto dee waa in la ogaadaa. Ma wax qaldan baa soo dhex galay dugsiga qur-aanka? Ma macallimiin aan macallimiin ahayn oo silan baa soo kordhay oo sakhraansan? Ama madaxweyne, arrin kale ah malaa kaa daba timi hawsha mala waa lagugu haystaa oo qolo kaloo mala waxaa jirta iyaguna doonaya inay xumeeyaan oy sumcad xumeeyaan. Ee xukuumad iyo shacabba arrintaa dhega loo yeesho ku socota dugsi qur-aanka iyo macallimiinta ku socota. Waxaan runtii kusoo gabagabayn lahaa uun, waxaa jirta dhalinyaro abaabulan oo rag iyo dumarba leh oo baraha bulshada ku jirta oo culummada sawirkooda iyo caydooda maalmahan dambe u tafaxaydan baa jirta. Intay sheekh soo qaadaan, sheekha wax ku soo rakibaya oo isu tuurtuuraya. Dhalinyaradaas oo asturka iyo xijaabka iyo sharafta aada ula dagaalama.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed loogana hadlayo midnimada bulshada, waxaana madaxweynaha culimmada uu ka codsaday in bulshada ay ka wacyigeliyaan khataraha maandooriyaha, anshax xumada, islamarkaana culimmada ay dadka ku boogaadiso taageerada dowlad dhiska Soomaaliya.
Culamada mar kale, culamada dibadda nooga timid soo dhowaada, kuwa gobollada ka yimid soo dhowaada. Waxaa usoo safarteen iyo tallaabooyinkaa soo qaadeen Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Laakiin waxaan rabnaa aan u jeesanno mujtamaceenna inaan haddaanan mujtamaca Soomaaliga ah aanan qaabaynin, dalkeenna iyo dowladnimadeenna ma hagaagayaan. Cunsurka keliya ee wax walba u ah aasaaska waa qofka. Qofka waay. Haddaanu qofku noo toosin, qofkuna intuu ku jiraa mujtamacu ku dhex jiraa. Madaxweynaha dalka intuu kasoo dhex baxaa, dhakhtarkiyaa kasoo baxayo, injineerkiyaa kasoo baxayo, maxaan ku irahdaye, wasiirkiyaa kasoo baxayo, macalinkiyaa kasoo baxayo, askarigaa kasoo baxayo, dhammaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.